Waxaan diyaar u nahay meeshaan dadka in lagu diiwaan geliyo. Waxaan diyaar u nahay in maaragtay goob cod ay noqoto. Waxaan diyaar u nahay inaan xafiisyadan hadda soo booqateen intii aad uga baahan tihiin idin siino oo aad ku shaqaysaan. Marka gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan warkaas wakiil uga ahay oo Galmudug maayiradeeda oo dhan, ayaga dhan saasaan wakiil uga ahay. Madaxweynaha Galmudug waxaan wakiil uga ahay inaad doorasho cod iyo qof ay ka dhacdo Galmudug in gacmo furan lagu soo dhaweeyo guddiga iyo barnaamijkaas oo madaxweynaha qaranka uu hogaanka ka yahay. Adinkaan laydiin igmaday, Galmudug gacmo furan ugu soo dhawaada. Meel walbaad tegi kartaan, meel walbana waxaa idinkaga diyaarsan intaas aad caasimadda kala kulanteen oo kale, gaar ahaan caasimadda iyo xafiiskan iyo maaragtay bayskan degmada ku fadhiso waxaad uga baahan tihiin diyaaran unahay.
Booqashada aan kusoo booqanay xafiiskaaga, iyada oo xilligan xilli shaqo aad ku jirtaan, soo dhaweynta naloo sameeyey, mudane, waan kaaga mahad celinaynaa aniga tiimka ka socda guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan iyo soohdimaha. Runtii ilaa iyo maalintii aanu soo galnay deegaankan, tiimamkii aad u astaysay inay soo dhaweynteena qayb ka noqdaan iyo dhammaan dadka degmadu waxay xoog badan geliyeen oo dadaal badan geliyeen inayna soo dhaweeyaan wafdi ahaan, inay soo dhaweeyaan doorashada madaxa bannaan ee aan wadno oo dhammaan qaranka dhan laga hirgeliyey. Adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedku waxaad ka ahaydeen qayb ogolaanshihii iyo ka qayb qaadashadii barnaamijyada doorashada lagu hirgelinayo. Doorashada aan soo wadnaa waxaan ballan qaadnay in aan noqon doono garsoorayaal fiican, garsoorayaal madax bannaan oo dadka u dhexeeya aan noqon doonaan ballan qaadnay. Ballanqaadkaasaan ku taagnaanaynaa. Ilaahay idankii waxaan ka shaqayn doonaa in aan meel walba oo suurtagala doorashadaas gaarsiino. Marka soo dhaweyntaada aad xaruntana noogu samaysay, guud ahaana noo soo dhaweysay, gudoomiye, kaaga mahad celinaynaa. Weliba xaruntaada waxaan rabnaa inaan u isticmaalno inay noqoto goob doorasho oo dadka lagu diiwaan geliyo Dhuusamareeb, isla markaasna aakhirka noqoto goob wax lagu doorto inay noo noqotaan rabnaa. Ogolaanshahaaga waa u baahannahay. Inaad shaqadaada iyo shaqadaas annagu aan wadnaba aad mataaneysana waa kaaga baahannahay. Mar kale iyo mar kale waa ku mahad celinaynaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.